Ama 20-kan daqiiqa soo socdo, Rasuul sal alay slam wuxuu inoo sheegay inay jiraan saddex qolo oo ducadooda la aqbalayo, saddex qolo ducadooda la aqbalayo. Dad badan baa jira ducadooda la aqbalayo, laakiin xadiidkan Rasuul sal slam si specific saddex qof ayuu ku sheegay. Saddexdaas qofood ayaan rabaa insha Allah tacaala inaan idiinla wadaago. Xadiidka waxaa inoo warinayo Abu Hureyra radia Allahu canhu ayaa inoo warinayo. Abu Hureyra, saxaabiy aljaliil Cabdiraxmaan ibni Sakhr ayaa warinaya. Wuxuu le: "Thalaatatun laa yuraddu dacwatuhum." Saddex ducadooda lama soo celiyo, lama reject gareeyo, macnaheeda waa la aqbalaa. Ilaahi subxaana watacaala ducadooda wuu aqbalaa. Saddex qolo waay. Saddexdaas qolo Ilaahi subxaana watacaala ducadooda aqbalayaan rabnaa marka maanta inaan kuu sheego. Qolada koobaad ama qofka koobaad waxaa waaye, qofka koobaad yaa umalaynaysa inuu noqon karo? Saddex qolo markuu soo noo sheegay, saddex qolo waaye. Kan koobaad ma ka mid noqon kartaa? 100% waa ka mid noqon kartaa. Si fiican u dhegeyso. Kan koobaad waxaa waaye addaakiriina Allaha kathiiran, dadka markasta Ilaahay xuso. Addaakiriina Allaha kathiiran waddaakiraat, dadka markasta Ilaahay xuso, qolada markasta Ilaahay xuso. Qofka markasta Ilaahay xuso maxaa laga wadaa markii la dhahayo? Qofka markasta Ilaahay xuso waxaa laga wadaa qofka carabkiisa markasta ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Qofka markasta carabkiisa dikriga Ilaahay ka qoyan yahay maxaa laga wadaa? Qofka leh waxaa waaye plan leh maalintii inuu Qur'aan aqrinayo. Adiga su'aalaan ku weydiiy, maalintii meeqa jusa aqrisaa? 10 jus, 5 jus, 3 jus, 4 jus, 2 jus, 1 jus, xisbi Qur'aan ma aqrisa? Horta marka hore su-aasha koobaad taas waaye. Dikriga ugu horeeyo Ilaahay subxaana watacaala lagu dhowdo waxaa waa Qur'aanka Ilaahay waaye, kalaamullah, hadalka Ilaahay waa hadalka ugu jecel yahay waaye, waa hadalkiisa, waa wax Ilaahay lagu dhowdo wax ugu fiicna dikriga Ilaahay waaye. Qof kastoo dikriga Ilaahay xusaay oo xusa lagu sheega, waxaa qofka ugu horeeya wuxuu noqonaa waa qofka markasta Ilaahay xuso. Macnihiis waxaa waaye qofka Qur'aanka akhriskiisa badayo. Haddaa Qur'aan akhrisid mar kasta oo Qur'aan akhrisanaysid, insha Allah tacaala waxaa ka mid noqonaysa dadkaasaa ka mid noqonaysa, addaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Qur'aanka bismiya maya, waxaa soo gali kara salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markasta Ilaahay nebigiisa ku saliyo, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu, aniga adigay ku socota aayadan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Annagana la hadlooya. Ilahi subxaana wa tacala addoonkiisa wuu ku salliyey, malaa'igtiisana way ku salliyeen, dadka mu'miniinta amar waaye. Marka ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan nebigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, annaga salluu calayhi wasallimuu tasliima. Badiya salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga siyaabo badan u dhihi kartaa, siyaabo badan oo u dhihi kartid waxaa waaye mathalan allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Kan ugu fiican waa siiqa alibraahimiya: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Salliga nebiga kaas waaye siiqa ibraahimiya. Mid kale ma jira? Haa, dadaa jira wax badan inaysan. Maxaa dhihi kartaa? Sala Allahu calayhi wasalam waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedna waa dhihi kartaa. Allahuma salli wasallim calaa rasuulillah waa dhihi kartaa. Allahuma salli wasallim calaa Muxamedna waa dhihi kartaa. Intaas dhanba waa dhihi kartaa, intaas dhan waa dhihi kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay carabkaaga markaas inaad ku xustid ama inuu ku xusnaado markaas dikriga Ilaahay, salliga nebigana sala Allahu alayhi wasalam aabadi sidaa loo baahan yahay. Waa qeybta dikriga qeybtiisa labaad. Waa qeybta saddexaad waxaa inaa Ilaahay xumaan ka nasahday. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay axabu alkalaami ila Allah, hadalkuu Ilaahay ugu jecel yahay afar inay tahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas kalaam uu Ilaahay ugu jecel yahay waa four phrases ama four, afar kelima. Waa afarta kelima uu Ilaahay ugu jecel yahay. Haddaa markaas ku celcelisid, Ilaahayna wuu ku jeclaanaa. Allaha kariimka ee wuxuu jecel yahay haddaa samaysid, adigoo addoone waxaa jeceshidna wuu kuu samaynaa. Asigoo u baahneen wuxuu jecel yahay haddaa tiri Ilaahu adigaa jecel, waa samaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa weydiisa, asina waa kuu samaynaa, Ilaahina waa kuu samaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu markas Ilaahay subxaana wa tacaala xuso ayaa loo baahan yahay. Salliga nebiga sala Allahu alayhi wasalam waa soo sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay in adka oo subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Kalimataani khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. Waa ku celceli kartaa taasna idan: subxaana Allah wabixamdi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. Taasna waa ku celceli kartaa. Waa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo arrimahaas oo kale, adkaartaas oo kale. Markaa ku daya daakiriina Allaha, addaakiru Allaha kathiiran, qofka markasta Ilaahay xusaayo. Qofka Ilaahay markasta xusaayo raguu noqon karaa.
Dumaray noqon karaan, qof weynuu noqon karaa, qof yaruu noqon karaa, number ma lahan, cumri ma lahan, genderna ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastoo xusitaankiisa aa badayso, qof kastoo xusitaanka Ilaahay badiyo, Ilaahay wuxuu u ballan qaadaa adduunyana inuu ku xifdinayo. Hadda adkaarta adduunya lagugu xifdina xataa. Mathalan, qofka mar kasta hadduu Qur'aan aqriyo, ajir badanaa ku shaqaysatay, aakhara jannaa ku gelaysaa. Okay, qofkii yidhaha "Subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", qofkii yidhaahdo "Subxaana Allahi alcadiim", qofkii yidhaahdo, waa tiri, Ilaahina waa ku raaligelisay, jannana waxaa lagugu dhisay guri, waxaa lagugu dhisay timiraa lagugu abuuray. Khayrka adduunyana waa ku helaysaa, waana lagugu ilaalina. Dikriga adiga xataa waa ku ilaalina. "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah" markaa tiraahdo kale, maxaa sameynaa? Allah subxaana wa taala will protect you, wax walbuu kaa ilaalina. Marka waxaa loo baahan yahay qofka adkaartaas oo kale inuu ku dadaalo suu aaga mid noqdo dadku Ilaahi subxaana wa tacaala xifdinayo. Taas waa qaybta labaad. Qaybta koowaad waa qaybta labaad waxaa qofka madluumka, qofka la dulmiyey. Waxaa arkaysa adduunyada dhibkama dhammaanayo. Ninaa arkaysa naagtiisa dulminayo, waxaa arkaysa caruur arkaysa waalidkooda dulminayo, nin waxaa arkaysa boos oo shaqaalihiisa dulminayo, nin waxaa arkaysa kambani lahoo dadka u shaqeeya eber ka dhigayo, ninaa guri loo dhisaa, qofki wax u dhis wax ma siinayo, ninaa wax loo soo xamaalaa, qofkii u soo xamaalay wax ma siinayo. Dad badanaa jira adduunyada lagu dulmiya, dad badan adduunyada lagu dulmiya. Qofkaas la dulmiyey aakharana Ilaahi subxaana wa tacaala wuu aga aaraa, adduunyana wuu aga aaraa, qofku sameeye waa laga aaraa, ducadiisana waa la aqbalaa. Markii lagu dulmiyey waxba ha walwalin, habalbahaarin, adduunya dhibkama dhammaanayo. Maadaama adiga lagu dulmiyey, waxaa tidhaahaa "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Laakiin hal waxuun iska ilaali, qofka inaa inkaartid. Waa dhihi karta "Ilaahayow, ninkaas waa dhibaadaan kugu dacweeyey", waa dhihi karta "Ilaahayow, naga qaba ninkaas", waa dhihi karta. Laakiin dadka qaarkood maxay leeyihin? "Ilaahayow, isha tir, Ilaahayow, gacanta tir, Ilaahayow, lugta tir, Ilaahow, jiro u keen, Ilaahow, kansar ku rid, Ilaahow, dhib u keen." Waxaasna ad iska daa. Waxaa tidhaahaa "Ilaahayow, adaan kaaga dacwooday, Ilaahow, qofkan waa i dhibayo, adaan kaaga dacwooday." Intaas dheh, intaas unta lagaaga baahan yahay. Haddaa intaas tiraahid, waxaa ratid waa heshay. Laakiin haddaa dhihi weyso oo tiraahdo kale aniga waa adiga haddaa wax dooratay, haddii qofkii wixii lagu sameeyo, haddii lagu sameeyo qofka waxa adi sheegto lagu sameeyo, khalaas, waa aarsatay waayo adduunya waa ku aarsatay. Waxaa ku leedahay qofkaas haba yaraatay ma jirto, waxba kuma leedid. Why? Because waxaa lagugu sameeyey waa aarsatay. Laakiin haddaa Ilaahay u dayn lahayd, waxaa laga yaabaa ciqaabo ugu weyn in lagu deji lahaa, cuquubo ay ku dhici lahayd, adigana lagaaga aar lahaa, dembina aadan galayna laga yaaba, gali lahayna laga yaabaa. Laakiin haddaa ka badaysa xadkii lagugu talagalay ka badan, matalan qof uu ku dulmiyeyba, "Ilaahayow, gacanta qallajiyaa" tiri, qofkan wuxuu istaahilay asiga in lala gooyeyba, qofkan wuxuu istaahilay intaa ku samaysay ka badan in lagu sameeyo istaahilay, laakiin adiga Ilahay wax yaraa ka dalbatay. Si dadka qaarkood ku leeyihin oo kale, "Jazaaka Allah khayr, shukran alf mara" ama "Jazaaka Allah khayr alf mara". Ha ii xadidin, ma rabi ha ii xadidin. "Jazaaka Allah khayr" bisi dheh, aniga number ha ii sheegin. Ilaahay kiisaan rabaa. 1000 jeeraa mahadsan tahay, 1000 jeeraa mahadsan tahay, waa mahadsan taha ku filan qofka. Waa u xadidaysaa "Jazaaka Allahu khayran" waa qofka la yiri khayr Allah ku siiyo, 1000 jeer khayr Allah ku siiyo. May number ha ii sheegin, kunka maxay igu qabanaysaa aniga? Ilaa "Jazaaka Allah khayr" markaa tira, Ilahi waxaa milyanka badan inuu siiya lahaa laga yaabaa. Waa ida number igaga dhigaysaa? Ha iga dhigin. Ibni aadanka waa tamaac, markas waxa walba number u raba inaa ku dhigin. Number ha ka dhigin, say tahay ku daa. Qofka markii la dulmiyana sidoo kale waxaa loo baahan inuu yidhaaho kale "Ilaahan kugu deeyey, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiik, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fi fulan, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiika ama fiiki", qofkii ku dulmiyaba. Qofka marka qolada labaad ducadooda la aqbalo waxaa waaye qofka madluumka oo la dulmiyey. Qolada saddexaad oo ducadooda ayagana la aqbalo aan la soo celinin waxaa waaye, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Wixii su'aal markaan kan dhameeyan ka jawaabin. Qolo saddexaad ducadeedan la soo celin waxaa waa imaamka caadilka ah. Qofka madaxweyne markuu noqdo, Ilaahay wuxuu siinaa jaanis uu siinaa, ama qof meel mas-uul ka noqdo. Qofka markuu Ilaahay meel ka dhigo, madaxweyne uu ka dhigo, mas-uul uu ka dhigo, boqoraa laga dhigay, mas-uulaa laga dhigay, wasiiraa laga dhigay, meelaa keligiis loo dhiibay, asaa xukunka iskale, asaa loo dhiibay, go'aamankaas ayaa gaaraa. Qofkaas hadduu cadaalad sameeyo, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Dadka qaarkooda markii positionka la siiyo way ku ciyaaraan, kama faa'iideysto. Meel haddii lagu dhiibo faa'iida jaanis fiican inaa ka heshid waaye. Meelaa mas-uul lagaga dhigay, imaamaa lagaga dhigay, imaamkan salaad tujinaya meeshaan lagama wada. Imaam caadil markii la imaam muqsid markii la dhahayo, qofka salaad tujiya lagama wado. Imaamka meeshan waxaa laga qofka madaxda ummaddaa laga wada, qofka ummadda meesha jooga, qofka madax u ahaa laga wadaa. Ayib, xadiidka Rasuul sal slam markuu ka sheekeynaya qofkan wuxuu yiri oo ka sheekeynaya imaamka, sabcatun yudiluhum, toddobada carshiga Ilaahay gashay waxaa ka mid ah, yaa ka mid ah mataqaanaa? Imaamun caadil, imaam caadilaa ka mid ah. Imaamka caadilka ah marka waxaa waaye adduunyana wuxuu dadkaa ku jeclaanaya. Qofka markuu jaanis hadda siiy, madaxweynayaashan hadda oo Soomaaliya soo maray ama madaxweynayaasha adduunka joogo, Ilaahay wuxuu siiyey jaanisa badan oo siiyey.
Jaaniska ugu weyn uu siiyey waxaa waaye boos oo qof kale la siinanaa la siiyey. Markaa meesha timid waxaa loo baahan yahay marka inaa cadaala samayso. Qofku markuu cadaala sameeyo, Cumar bin Cabdilcaziiz, khaamis khulafaa raashid, ummadda maxay ku jeclaatay? 2 sano loo xukumay, ilaa had taariikhiis waa laga sheekeeya. Cadaaluu sameeyey, wuxuu ka bilaabay faamilkiisu, naftiisuu ka bilaabay, xaaskiisuu ku xijiyey, caruurtiisuu ku xijiyey, in adeeradiisuu ku xijiyey. Ummadda dhan marka waa hoggaansatay. Ninkaas caadilka, imaamkaas caadilka, Cumar bin Cabdilcaziiz, Ilaahay waqtigiisa asoo 2 sano qadar wuxuu qoray qof miskiinna dhulka laga waayo, lacagtii meel la kala geeyaa la waayo. Waa loo yimid imaamu, kharaajku waa soo bax, waa yimid. Markii bateen wuxuu yiri masaakiinta lagu yiri hala siiyo, masaakiin ma laha, yaa masaakiinta waa la dharjiyey. Wuxuu yiri waayo dhalinyarta ha lagu guuriyo, ilaa xad markii qofkii deen lagu leeyahay laga bixiyo. Yaa deen lagu leeyahay? Ma waa lagaa bixinaa. Suu Ilaahay xoolahu badiyey, 2 sano keliya inuu xukumay. Cadaaladda saas waaye. Cadaalad markuu qofka sameeyo, natiijadiisa dunyada ku arkaa, ummaddana wuu ducoynaysaa, ducadiisana waa la aqbalaa. Markuu Ilahay wax weydiista, Ilahay ducadiisa waa la aqbalaa. Imaamun caadil. Qolada saddexaad marka ducada la aqbalo waxaa waaye imaam caadil waaye. Saddexaas qolo qofkuu Ilaahay ka dhigo ama jaaniskaas hadduu Ilaahay ku siiyo, ka faa'iideyso. Waa jaanis waaye inaa ka faa'iideysto loo baahan yahay. Imaam caadil. Saddexda qolo ducadooda la aqbalo marka waxaa waaye, kan koobaad waxaa waaye waa qofka daakirullah kathiir, qofka markaas Ilaahay xuso. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu jaaniskan ka faa'iideysto. Hadda waxaan ku jirnaa ashhurul xurum aan ku jirnaa, weli Dilxijaan ku jirnaa. Markay dhammaato weli waxaanoo dhiman Muxaramaan oo dhiman, maalinta waxaa soo socota Caashuura soo socota. Waxaa loo baahan yahay marka 10kaas ama maalmaha bishan soo socoto, waxaa loo baahan yahay qofki inuu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Siduu aga faa'iidaysan? Dikriga Ilaahay aga faa'iidayso. Dikriga fiiri, waa shayga keliya Ilaahay subxana wa taala markuu sheegaya kathiiran uu raacsiiyey. Meel walbuu Ilaahay ku sheegay dikriga, wadkuru Llaha dikran kathiira. إن المسلمين والمسلمات markuu sheekeynaya, والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصابرين والصائمين suu soo waday, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات كثيرا. Dikri markuus Ilahay sheegay wuxuu sheegaa badiyuu sheegaa. Waxaa loo baahan marka markaas in Ilahay subxana wa taala xusitaankiisa aad badisidaa loo baahan yahay. Markaa dikriga Ilahay xusitaankiisa badis, Ilahay subxaana wa taala adigu xusa dikriga. Ilahay subxana wa taala xadiid kale wuxuu noogu sheegay, xadiid qudsi noogu sheegay, Rasul sal slam noogu sheegay, wuxuu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: idaa dakaranii cabd, idaa dakaranii fii nafsihi, hadduu qofka keligii soo joogo uu Ilahay u xuso, aniga nafteydan ku xusa. Wa idaa dakaranii fii mala'in, hadduu meel tiim uu yimaado, meel uu tegey, dikriga Ilaahan sheegno, saan oo kale dikriga Ilaahan sheegno, dadku uu sheegay dikriga Ilaahay, dakartuhu fii mala'in khayrin minh, anna waxaan ku sheegaa mala ama dadku igu sheegay dadka khayr badan u sheegay. Adi ibni aadan ku sheegtay, Ilaahina malaa'igtu u yeeraa, wuu u sheegaa magacaa meesha uu sheegaa. Marka bal dikriga meesha lagu xusaayo, xataa qolka haddii la fariisto, dad haddii meel fariistaan ay subcinayeen ama Qur'aan ay aqrisanayeen, ay dikrinayeen, xalaqadaas inta fadhiso Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejinaa raxmadu kusoo dejinaa. Malaa'igaa imaanayso, malaa'igta isu sheeg, war kaale waxaa raadinaysiin waa kane, kaale waxaa raadinaysiin waa kane. Meesha lasu imaana waa lasoo buuxsama ilaa malaa'igta isku fuufuuna cirka ay ka gaaraan. Intaas qof walba wuxuu rabaa inuu adiga magacaaga qoro suu Ilaahay u gaarsiiyo. Waxay ku tartamayeen in magacaaga Ilaah la gaarsiiyo, intaas meesha joogto magacooda in la gaarsiiyo. Malagaa marka wuxuu le: Ilaahayo, hebelaa meesha joogay, hebelna umuusan imaanin xalaqada oo wuxuu u yimid hebeloo meesha fadhiyo fura ka reeb. Mathalan aniga imaaday meel, waxaa imaada tafsiiraa la aqrinaya. Marka imaada tafsiirka la aqrinayay, waa u imid, hebelaan raadinaya oo tafsiirka fadhiyo. Wuu yimid, waa waaye, waa ku qasbanaaday inaan fariisto. Marka fariisadaas aan fariistay aan ajir ku helaa. Rasul sal slam hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Qofka ag fariista xataa waa ku liibaana. Laakiin dadka xun fiir markay wax samaynayeen, qofka xun markuu sameey. Hadda maanta nin drug oo wado ama oo wax oo mukhadaraad wado, haddaa gaariga fuushid, hadduu police ku qabto, adiga ma lagu daynaa? Simaa la qabanaa? May, adigana waa lagu qabanaa. Waayo, waxaa waa la socotay, maxaa noo sheegay inaadan ka mid ahayn? Waa lagu qabana, waa lagu xiraa. Maxaa lagu ani gacanta maxaan ku hay? Laakiin ma la socotay qofka wuxuu sameynaa? Haa, waa lagu qabana, waa lagu xiraa. Waayo? Because waa la socotay. Hadhow ka bacdi inaa caddayn keenteed oo keentid ay kugu noqonaysaa. Haddaa caddayn keeni weysan, waxaa laga in lagu geliyaaba jeelka lagu geliyaa laga yaabaa. Why? Because caddayn ma haysid, caddayn ma haysid. Marka qofka oo dikriga sameeyo wanaagiisa, xataa qofka ee dikriga Ilahay markaas xataa wanaagiisa joogitaanka la joogaysa ajir ku helaysaa, joogitaanka la joogaysa. Waxaa loo baahan yahay marka dikriga Ilaahay markasta inaan badinaa loo baahan yahay. Adhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Qofkaas oo dikriga Ilahi subxana wa taala xuso, ducadiisa Ilahi subxana wa taala adduunyada ku aqbala, aakharana Ilahay meel fiican uba gaarsiinaa.
Bal adkaar waxaa jirta qaarkood xataa janno lagu galaa jirto, adduunya lagugu xifdinaya. Mathalan, guriga marka ka bixisa tireedo kale, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Maxaa dhacaayo? Tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata, intaas bisaa tiri, maxaa dhacay? Waxaa la sameynaya, malagaa kuu yara, wuxuu kaloo kufiita, wax walba waa lagaa kaafiyey, wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaaliyey, wahudiita, waana lagu hanuuniyey, watanaxa canhu shaytaan. Dikri waxaa ka mid ah Aayat Alkursi. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, salaad walbo farad gadaasheeda qofkii aqriya Aayat Alkursi, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto keliya. Dikriga waxaa ka mid ah qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Qofkii aqriya subax walba saddex mar, galab walba saddex mar, wax walba waa laga ilaalinaa. Dikriga waxaa ka mid ah markaas seexanaysa Aayat Alkursi qofkii aqristo. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi, Aayat Alkursi qofkii aqristo habeenkii markuu seexanayo, wax walba waa laga ilaalina, shaytaanna uma soo dhowaanayo. Labada aayo oo u dambayso oo Suurat Albaqara ku jirta, aamana rasuulu, qofkii aqristo wax walba waa laga kaafina. Soo ma jeedid? Adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid. Khayr Allah ku siiyo. Adigaa waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid. Maxaa ku dadaalaysaa? Adkaartaas ku dadaal. Adkaarta dadaalka aa ku dadaalaysid, Ilaahi subxaana wataala agtiisana u dhowaanaysaa. Wax alaal waxaa ratidna waa lagugu siinaa adduunyada. Bacd almufasiriin waxay sheegaan Nabiyullahi Yunus markii caloosha oo malayga uu galay, fiiri dhulumaad, saddex dulmiyuu galay: calooshii malayguu galay oo mugdi ah, baddii oo mugdi ah, iyo habeen. Saddex mugdi isugu aaday. Saddexdii mugdi dhexdeeda ayuu wuxuu kasoo yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Malaa'igta, bacd almufasiriin waxay sheegeen, malaa'iga waxay tiri: Ilaahayow, codkan waa naqaanaa, laakiin meelaan aqooninuu kasoo baxooya. Xataa malaa'igta codkaaga baranayso, laanna malaa'igta waa dadka qora, waa addoomanka qora, waa qoraya adkaartaada, waxaa sheegaysa qoraya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray malagii inuu soo tufo Nebi Yunus. Malagii bannaankuu yimid, afkuu kala furay, bannaankuu kusoo tuuray Nabiyullahi Yunus. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u soo dhaliyey Nebi Yunus shajara min yaqtiin, geedaa loo dhaliyey. Geedkaas markii culamada ka sheekeynaya, ilan qofka markii oo korkiisa markuu biyo badan ku jiro, hur ku jiro, maqaarkiisa xataa wuu jilca. Geedkaas wuxuu sameynaya marka tixsi ma yimaado, wuu nacba uruu leey, tixsi wuu nacabsanaa. Si korkiisa tixsi uusan u dhibin, geedkaasaa la hoos keenay laga ilaaliyo Nabiyullahi Yunus calayhi salaam. Muxuu ku mutaystay? Wadaakiriina Allaha kathiiran, qofka Ilahay dikrigiisa Ilahay xuso. Marka markastuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad badisid oo Ilaahay xusid, Ilaahay adigana wuu ku xusaa, wuu ku jeclaana, adduunyuu kugu ilaalina, ducadaadu aqbala, dembigaagaa lagu dhaafa, jannaa ku gelaysaa. Intaas ka badan maxaa rajaynaysaa? Maxaa rabtaa? Ma noqon kartaa daakiriina kada? Haa, waa noqon kartaa. Maxaa kuu diidaya inaad ka mid noqotid? Maxaa kuu diidaya? Gabadha ma ka mid noqon karta? Of course, iidaa ugu jaanis badanbo way ka mid noqon kartaa. Maxaa u diidaa? Marka aan ka mid noqono dadka markasta Ilaahay xusaayo, suu Ilaahay subxana watacaala ducadeena u aqbalo. Wadaakiriin Allah, daakiriin Allah kathiiran wadaakir, dadka ducadooda aqbala. Qolada koowaad Ilahay ducada aqbala qoladaas waay. Qolada labaadu Ilaahay markasta ducadooda aqbalana waxaa waaye qofka la dulmiyey. Haddii lagu dulmiye, Ilaahay subxana watacaala ducadaadu aqbala. Sabraa laakiin lagaga baahan yahay, sabraa lagaga baahan yahay. Meesha hore ha ka boodin. Qolada saddexaadna waxaa imaam qaasid ama imaam caadile. Qofka imaamka caadilka Ilahay jaanis madax meel laga dhigay, qofkaas jaanis fiican u haysta, dad kale aan haysanin u haysta. Qofkaas waxaa loo baahan yahay marka inuu ka mid noqo dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya cadaala inuu sameeyo. Lana ceeb waxaa ah adigoo madaxweyne ah inaa wax dulmisid oo cadaalad sameey weyse. Marka cadaalad aan ku dadaalno. Saddexdaas arrimood qofkii ku dadaal, insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa ducadiisa in la aqbalo insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah taala intaasaan ku joojinayna maanta. Intaasaan rabay inaan idinla share garay. Allah subxaana wa taala idin wada xifdiyo, dembigeena keena Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah tacaala. Waa walaal Raxmo iyo Samsam iyo Farxiyo, kulligiin idinkana waa idin salaam. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Sidoo kaloo Fatxa waa ku salaam adigana. Magacyo dheerdheeraa jira aqrin karin. Idriis miya? Idriiska, okay. Raida, Raida, hahe. Kulligiin waa idin wada salaama dhammaantiin, Allah idin wada barakeeyo. Walaalkan Queen, jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Waxaa umaleyna giftin waa soo dirta, waana isoo salaanta. Ilahi subxana wataala Allah ku xifdiyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo dhammaantiin, Allah idin wada barakeeyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilahi subxana wataala dembigeeni keenaba Allah dhaafo, khayr Allah idin siiyo insha Allah taala. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Waa inuu insha Allah tacaala maalin kale ama berri oo kale aan soo gelayna hadduu Ilahi yirahdo. Baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Allah subxana wataala dembigiina keena Allah dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.